Salaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadaalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka Premier League iyo kooxaha xogweynta ee La Ligaha. Maanta barnaamijka waxaa nagu cusub cabqari weyn oo kubadda cagta, saaxiibkeen Baliil. Soo dhawaad saaxiib, iyo sidoo kale Ibrahim Carab Shamaq Arka. Barnaamijka mar kale kusoo dhawaada.
Waa mahadsantihiin Ibrahim iyo Shamaq iyo Islow dhammaan iyo Arka. Kuley farxadii ii taha maanta muddo raggii aan dhegeysanayay oo doodahooda aan la socday inaan maanta meel la fuulo anaa iska dhicinayo. Marka raggaan iidaa Islow, waa mahadsantahay.
Aada weyn, aada weyn.
Waa mahadsan tahay ustaadkana, waa soo dhaweyneynaa. Asagaad wuxuu dhahay raggaan dhegeysan jiray doodahooda, annagana anagoo yaraan dhegeysan jirnay micnaha. Marka dad qofka weyn dadka fahmi karaan.
Waa la kala horeeyaa. Waa la kala
Marka waa mahadsan yahay ustaadka, waa soo dhaweyneynaa. Adiguna waa mahadsantahay braa, dadkan daawanayana waa salaamayna ayagana. Jimco wanaagsan.
Waa mahadsan.
Sidoo kale asxaabta waa salaameynaa. Waxa waaye legend Baliilna soo dhawaa waa dhehenaa, inkastoo Baliil markaa commentiyadiisa Facebook ku arkaysa iyo boostiyadiisa aa isleeyahay ilmihiis buu Facebook u dhiibaa marmar isdhaha ninkaan.
Thank you. Waa si fiican, si fiican.
May hadda Baliil horta wuxuu dhahay arkan Chelsea waa ka dhibaa dhahay maanta meeshaan ugu dhacnaa dhahay. Marka barnaamijka toos aan gelinaa dolar insha Allah. Kulka ugu soo horeeya haddii aan ku bilaawno kulamada dolar insha Allah Champions League wixii dhahay waxaa ka dhihi doona. Sidoo kale isbuucan Ballon d'Or jiro oo maalinta Isniinta la bixin doono, 1 iyo 2 ka dhihi doona, qof walba fikirkiisa wuxuu arkay qofka qaadan doono. Haddii aan ku bilaawno kulanka ugu soo horeeya, Liverpool Merseyside Derby, waxaa la leeyahay Liverpool iyo Everton. Everton waa ku dhib qabtaa garoonkaas. Sidoo kale Liverpool macnaha Everton kaliya maan, David Moyes waxaa la leeyahay inta uu macallin uu ka yahay Premier League weligiis kuma badin ba 20 kulan oo yimid, asagoo Everton wata, asagoo West Ham wata, asagoo Manchester United wata. 20kii kulan waxaa la leeyahay 14 kulan waa la dilay, lixna barbaro galay. Sidoo kale Liverpool waxa waaye markii Everton ahaan loo fiiriyana 28dii kun ugu dambeysa hal jeer leeba Everton ay ka badisay. Marka intaan kulankaas u galin, waxayna hadda u laabana kulamadii Champions League. Kulankii hadda Liverpool mar kale haddana last minute goal hadda waan ugu wadaa. Hadda wuxuu dhahay David Moyes hadda wareysiisa dhegeysanaya, wuxuu dhahay alaabtii Virgil dhahay, Virgil macnaha daqiiqadii ka dhimantay xataa marba saacadoo Virgil oo ku tashi jiray inuu hadda Liverpool saasoo ku bilaabato dhahay. Marka hadda kulanka inaa iska ilaalina oo taagaya daqiiqada ugu dambeysa. Marka arka maxaa kaaga baxay kulankii hadda ugu dambeeyey Liverpool bandhigeeda iyo wixii kale, inkastoo hadda kulankii hadda oo kale si caadi ah u qalmateen inaa badisaa markaa u fiiristo bandhiga guud oo kale wax walbaba Atletico Bilbao xitaa jaanisyo badan aysan sameynaynin, laakiin laba gool out of nowhere keeneen. Kadibna waxaa dhahdeen waqtigeena aan joognaa aniga injury time.
Kulankan iyo saa sheegto horta guul waa u khaladnay. Seasonka markaa fiirisid shanta kulan aa ciyaarnay, kan anaga aa ugu fiicneen uu ahaabo alongside with Bournemouth game. Macnaa Bournemouth game iyo kan waxay ku kala duwan yihiin, Bournemouth goolasha nagala dhaliya waxay ahayd goolala anaga ku khaldannahay oo silly goals ay ahayd, laakiin gamekan goolasha naga dhaliyeen xataa hal gool horta ma aqaan sababtuu offside u ahayd, Griezmann Alisson hortaagnaa. Hal goolna waxay ahayd shoot uu ninkan iska soo tuuray oo reflection ah. Laakiin sida kale markaa fiirisid hal chance oo clear ah xataa naguma abuurin Atletico Madrid. Marka kulankan waxa waaye jaanta waa isla helnay, inkastoo qofka ciyaartaa fiirsanin oo 3-2 oo maxaa la live score ka arkay xilligaa goosha dhalina wuxuu isdhahaa weli khootadiyaa socoto, laakiin kulankan aadaa u fiicnayn.
Aada weyn. Marka u fiirisid alaabtan macnaha xitaa kooxa kale ayagoo aan goolo badan macnaha jaanis ku abuurin hal mar ay dhalinayaan dhag, haddana macnaha wixii is raacay miyaa mise xagee? Hadda waxaa arkayay Van Dijk oo la weydiyo, waxaa lahay defensive error ma jiro, ma wax difaac oo naga qaldan ma jiro dhahay. Marka maxaa is leedahay adi, maxaa macnaha ku qiyaasaysaa, maxaa keena waxaan?
Niyo horta 2-0 hogaanka oo sometimes hogaan raaxa eh waaye, sometimesna waxa waaye hogaan oo khubmoos eh waaye. Macnaha 2-0 aa leedahay adoo iska raaxaysanay, hal gool haddii lagaa dhaliyo korka lagaa saaran yahay. Haddana Liverpool waa kooxda ugu xun oo 2-0 ayadoo la gool laga dhaliyaba. Mar walba 2-0 anagoo la gool nagala dhaliyo, controlka naga dhumo, waxaa isku daynaa inaan qaab oo iswaal ah gool saddexaad ku raadino. Somehow 2-2 hadday imaanin xataa ama keeperkaa save khatar sameynayo aa ku badbaadayna adi wax un ama kooxda kale aa James Barejes ka khaldeyso. Waagi Klopp iyo muddo wax muddo soo jiro waaye. Marka khalad defensive ah ma dhihi kar, laakiin waa khalad oo waxa waaye kooxda dhan ah waaye. Inkastoo 2-0 koox walba oo lehba, marka 2-0 leedahay hadduu gambar ku yaala xataa waa ciyaarta waa ka sabre, laakiin 2-1 markay noqoto isla markii shaqada haysa dhan waa dhigay, waxaa is leedahay ciyaarta game on waaye. Marka 2-0 asaa wuxuu iska yahaybo ciyaar oo waxa waaye dhinacna oo maxaa la dhahaa ka karan waay, dhinacna ka qaawan waay, oo 2-1 isla markii korkaa lagaa saareeyaa.
Ustaad, haddii ku weydiiye, maxaa la Liverpool hadda markaa u fiirisid say ku bilaabatay horyaalka, Walbaba waxa waaye daqiiqadaha ugu dambeysay goolal ay dhalisay horyaalka ilaa wax dhan kusoo daro dhanba ilaa Champions League. Marka maxaad leedahay, maxaa ka arkay Liverpool bandhigaan wax socon kara miyaa? Dadka waxay leeyihiin la fiican waa Champions adoo xanaaqsan kubad kartid. Dad qaar waxay leeyihiin ma sii socon karaan. Maxay kula tahay?
Bismillahi rahmaan raxiim. Horta dhammaan daawadayaasha barnaamijkana waa salaamay, dhammaan saaxiibada halkan joogo. Horta saaxiibkay arka waxa waaye hal maalin ma laga maqlay asoo dhahaya daaficiina waa uu xun yahay sanadkan. Horta Liverpool mar kastaaba markay banooni dheelayso waxaa lagu yaqaanay Liverpool xilligii oo Klopp aan soo daawanay 7-5, 6-4, ayaga 3-2 laga dhaliyo, laakiin marka hore inay kooxaha fogeeyaan. Laakiin hadda waxaan daawanaynaa Liverpool oo 90 plus amaba 85 ama wixii ka dambeeyay ay fakanayso. Kasoo bilow kulankii Community Shieldka Crystal Palace, iyagoo laba leh 2-2 laga dhigay, waatii ay kasra rigoorooyin la aaday. Kulankii Bournemouth waan ogeen 2-0 iyagoo leh aakhiro saac haddana ay fakteen. Kulankii Atletico sidoo kale. Taasna waxay ku tusinaysaa in kooxaha ay laba iyo saddex haddii Liverpool ay leedahay laga imaan karo. Wax kale ma ahane, macal Arne Slot kubaddiisa ma aqaan inuu saaxiibkay Arka ugu raacsan yahay, way ka duwan tahay kubaddii Klopp uu ciyaari jiray. Klopp wuxuu ahaa waxa waaye toddobaan dhalina afara laga dhaliy, laakiin macalinkan waxaa mararka qaarkood waxaa moodaa haddii kooxda laba iyo saddex ay leedahay inuu dhaho maxaan gool kale usii raadinaynaaba, aan anaga labadeena saddexdeena ilaalsano, oo kooxda energygii iyo tamartii ay bixin jireen xilligii Klopp oo macalinkan uu xoogaa uu xakameeyey. Taas oo laftigiisa Arnold iyo Robertson iyo shaxdii waatii ay fahmi waayeen, waatii Arnold uu baxay, Robertson inkastoo hadda uu soo galay. Marka xaqiiq waay daafaca Liverpool sidii 100% u fiicnaa jira hadda uma fiicna, waayo Atletico oo kooxaha lagu yaqaano kooxaha daafaca ciyaaro ah oo ciyaartooydooda dagaal iyo handadaad inay wax ku keenaan ah, in laba gool ay ka helaan oo adoo Anfield joogo weliba fogeyn karay, waxay u qalmeen Liverpool 3, 4, 5-0 inay Cambia ku maraan, laakiin maysan dhicin. Marka iyagaa Liverpool kooxaha kale chance siinayo oo dhahayo war hadda hal dhalisaan mid kalena waa awoodaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay hadduusan iska qaban Arne Slot in maalin kastaaba kulamada FA Cup la ciyaaraha, horyaala la ciyaaraha, Champions League afar kulan home, afar kulan away ah, kooxaha way kala tactic badan yihiin. Waxa waaye marka maalin kastaba waa aaminsanahay, laakiin fikradda ah Liverpool 90 minute plus ilaa ay goormay fakan doonaan, taas waxaa aaminsanahay waa Liverpool iyo kooxaha qaar samayn kara dhif iyo naadir waaba. Real Madrid waxaas lagu yaqaanay oo waxaan muddo ku soo mooday, inkastoo hadda la isku fahmay, laakiin Liverpool seasonkan way u martay, wayna usii mari kartaa, wayna samayn doonaan ka badan, waayo koox awoodda waa Liverpool. War 90 marka la gaaro ragga annaga iyo Ibrahim iyo markaan kursi dhigano inay la jibinayaan in waqti hore marka inay seexiyaan dhahaan ay annaga 90 daqiiqo waa badinay, 5-0, 4-0, laakiin 90 daqiiqo plus in kooxdii ay mentality ahaan u awoodaanba inay laba iyo saddex keeni karaan, waxaan dhihi karaa taas waxa waaye nasiib iyo alla kusii ma aha. Waxaan dhihi karaa waa nuuc football oo kooxaha qaar u gaaraan dhihi karaa taas, marka laga soo tago Liverpool xifaatan iyo in lagu dhaleeceeyo, laakiin anigu waxaan dhihi karaa taas Liverpool waa nuuc u gaara oo mentality ahaan ciyaartoyda inay aaminaanba war 90 la gaaray. Tusaale ahaan Chelsea hadda haddii 2-2 Bayern ay la geli lahayd oo Allianz Arena la joogo ama Stamford Bridge, Enzo Maresca wuxuu dhihi lahaa war gool maxaa u raadinaysiin, bareja haysanaabe. Laakiin Slot ciyaartoydiisa waxaa kala dhacayo war 90 ay maraysaa, 2-2 ama 3-3 waaye, gool aan raadino. Ciyaartoydii raadin lahaana way joogaan Liverpool. Marka waxaan dhihi karaa taas credit gooniya ee u leedahay taas.
Meesha haddii su-aala kaa weydiiyo, haddii hal mar iyo laba mar tahay okay, laakiin haddii kulamada ay soo bataan, hadda ma laga yaabaa sanadkii hore Man City oo kale, saad ogtiin kulamada ugu horreeya horyaalka ayadoo laga fiican yahay, xilli dambe gool soo laabanaysa waxaynaysay, kulamadii ugu dambeysana waa tii jugtay ku dhacday. Hadda marka Liverpool haddii wixii ay soo laabteen isku noqdeen, taasoo kale waddadaasoo kale inay qaado ma laga yaabaa, mase maxay kaga duwan isleedahay?
Horta horyaal dhanaa saas ku qaadeena ma soconaysa. Liverpool xilli ciyaareedkii hore waxaan ogeyn nuucan way u fakteen. Waxaan xasuustaa kulan Nottingham Forest haddaan qaldanayn oo Nunes bedel lagu keenay uu dhaliyey gool oo guusha ahayd. Kulamo badan saas way dhacday oo ay fakteen. Haddana sida way nagu sameynayaan 100 daqiiqo, 93 daqiiqo, wixii 90 above, marka ma sii socon karaan taas. Laakiin waxa Liverpool waan ogahay ma sameyn, ayagaaba rabinba, ayagaa jecelba ciyaarta inay waqtiga ku kala baxaan. Liverpool hadda ayagoo 2-0 leh in laga soo laabto oo qiilqiil ay galaan oo ay kulan ay ciyaaraan marka la fiiriyo adag oo dagaal ah, kulanka markuu 2-2 noqdo ciyaartoydu waxay ku khasbanaanayaan inay challenge adag ay galaan, faawulo badan meesha uu ka dhaco, ciyaartoydii ay daalaan. Taas marka waxay ku kalifaya in ciyaartoydana khatar ay dhacaan, energyga ay bixinayeenna ka badan ay bixiyaan waayo. Laakiin marka 2-0, 3-0 kooxda ay gaarsiisid, Ciyaartoyda qaarkood waa iska bedelinaysaa, laakiin hadda waxay ku kalifay macalinka in xidigihii waaweynaa ay 90 minute ay ciyaaraan, waayo ma bedeli karo. Islooda macallimiinta hadda waxyaabaha oo aan ku arko waxay tahay bedelka isaga toosaba, ciyaartoyda qaarkood iska soo geliyaa garoonka, kuwiya isaga toosaysaba. Hadda kulankii Newcastle oo kale, ciyaaryahankan Ngumoha oo iska soo geliyey oo isaga qamaaray, waa asaa goolka guusha dhaliyay. Kulankii Bournemouth oo kale niyadiisa kama ahayn kiyaas ciyaarta soo geli, waa ninkii uu xumeeyey oo tababarkii oo si xun u galay, asaana natiijada ciyaarta keena. Marka markaa haysato ciyaar benjigeena Liverpool marka la fiiriyo oo saas loo fiiriyo, shalay Nunes iyo Diaz iyo rag badana fadhi jira. Hadda benjiga Liverpool wax fiican oo ciyaartooy la dhihi karo geemamkay bedeli karaan ma joogaan, saasay taana still way sii socdaan. Marka anigu waxaan dhihi karaa Slot asagoo Premier League ku cusbaa hadduu sidan uu sameynayo, ciyaartooy 7 sano 6 sano si kumbaled usoo wada ciyaaray, energyga ugu badnaa bixiya, kooxdii ay sii joogaan, haddana rag fiican lagu soo daray, Isaaq oo sii joogo, waxaan dhihi karaa Liverpool way sii socon karaan. Man City ayagaa dhaamo. Man City xilli ciyaareedkii hore dhaawacyo fara badanaa galay, Rodri aa dhaawacmay, De Bruyne xoogaa tacbaan oo ahaa, hal halaana kala dhaqaaqayay, laakiin nimankan 7 sano ciyaartooydu ku shaqaysanayay 40% waxaa moodaa still weli sidii waaye. Saalaxa 9 sano hadda saan bandhigiisa joogteen kara iyo cid isdhehaysa ma laha, waa wadaa weli. Virgil van Dijk joogo oo da'da 30 iyo xoogaa, weli levelkii waa uu joogaa. Alisson weli soo taagan. Marka afar shan ciyaartooy oo world classiga oo performancegooda 100% energy ugu badan bixinayo oo aan isbedelayn haddaa haysato, ilmaha yarna kab waaye. Marka waxaan qabaa Liverpool siyaasadday ciyaarayso maamulkooda ah in raggan kooxda lagu dhiso, sababaha hadda maamulka ku kalifay in 2 sano ay qandaraas ay siiyaan Saalax. Hadda aniga ma aaminsanaba 2026 ay sii ciyaari doonaan, waayo waa laga sii maarmaa in kooxda lagu dhiso ay ka baxaan oo laakiin markii kooxda isku toostay inay bac mar. Laakiin si guud waxaa moodaa Liverpool way sii socon karaan. Aniga isla saa aaminsanahay Liverpool, Man City ayagaa ka fiicanba seasonkii hore.
Aada weyn. Midda kale oo aan ku dara rabo, xitaa Liverpool hadda waxyaaba badan waxaan ka hadalnay last minute inay dhaleen gool, laakiin meel kelmadii ku leeyahay waxaa jirta ilaa hadda gool kulan oo gool looga horumar ma jirto. Mar walbaba ama ayaga gool kusoo hormarayay oo lagu soo bareejanaya mase ciyaar eber eber ah ee waqtiga macnaha dambe dhalin maxaa jira. Ilaa hadda ma jiro kulan inta gool looga horumaray ayada ee gool ayaga soo bareejeen ma dhicin ilaa hadda, macnaha shantan kulan ay ciyaareen, ilaa xitaa haddii lagu daro xitaa Community Shield. Marka meesha xitaa xogaa waa positive haddii goolasha lagaga horumara, taasaa sii danaaleed waqti dambena mar walba abadanaysid.
Mid kale tan daafac hal mar inaa wax yar ugu jawaabaa rabaa dhowr second. Daafac had sababta loo eedeynayn waxay tahay saddexda kul u dambeysay Liverpool hal chance basaa lagu helay. Mina mar waxa waa chance adoon chance lagugu helin aa gool lagaa dhalin karaa, ma marna adoo chance lagugu helay aa wax lagaa dhalinayna. Tottenham iyo Arsenal markaa fiiriso, horyaalka fiiri, isku goolalaa laga dhaliyey laakiin isku chance laguma helin. Oo hadda Tottenham markaa fiirsid chance badan oo waaweyn aa lagu helay laakiin lagama dhalinin. Marka systemka Arsenal amaanta uu helayo iyo systemka Tottenham amaanta uu helayo same ma noqon karaan markii jaanisada ay kala badan yihiin. Marka that's why hadda maadaama oo hadda kulamada u dambeeyay mar walba wax lagu qiimeeyo, sababta hadda difaaca aad uusan u lahayn waxa waaye saddex kulan u dambeysay oo labo Arsenal Atletico Madrid yihiin, Arsenal Liverpool hal jaanis bas lagu helay. Marka that's why hadda ma dhihi kari macnaha difaaca ku khaldan.
Aada weyn. Ibrahim, haddii aan ka weydiiyey maalin habeenan groupka waa ka doodnay Florian Wirtz 150 milyanha, waxaa leeyahay inta Liverpool oo joogo Liverpool kulamadan ee macnaha daqiiqadaha dambe ee badinaysa, kulanka Arsenal kaliya garoonka ku jira, intaan kale waxay ahayd markii asiga la bedelay goolasha ay imaanayeen. Habeen maran waa ka doodnay in macnaha garoonka lagu haayo in macnaha la baxo kale. Maxaa kaaga baxay shantiisa kulan? Lix kulan hadda maraya, 007, hal kulan noogu dhimay kulanka Everton, 007 ma la soo geli karaa?
Aawo kulanka Community Shield meesha ma ka bixi idinka oo caawintuu sameynaya aawo?
Musube kaas.
Ha, Ekitike saa goolka caawiye, maxaa dhacay?
Okay, 007 marka waa ka baxay. Markaas maxaa 007 maxaa loo xisaabinaya markaa kulankaas sameeyey?
Akoonka oo Premier League oo ku furmaano.
Ya.
Akoonka Premier League oo ku furmaano, horyaalka ku furmaa.
Horyaalka miya?
Hadda marka horyaalka Neo Wirtz horta maalin hore waa ka doodna, sax waaye. Premier League hadda siduu u imaaday afar kulan aa la ciyaaray. Afarta kulan ba aniga hadda kulan aan dhihi karo maanta bandhig noocaasuu sameeyey ama ciyaartuu saameyn ku yeeshtay ama wax muuqduu sameeyey. Mar way jirtaa inuu one moment wax fiican oo ku tuso oo ku muujinayso inuu ciyaaryahan fiican yahay, laakiin waxaa ka hadlaynaa micnaha ciyaarta saameyn ku yeeshto oo Liverpool guul ku horseedi karto ama gool ku dhalin karto, ilaa hadda ma ka haya. Yani afarta kulan ee ciyaareen Liverpool, ciyaartooyda ugu bandhiga average-ka camal iska ahaa. Adiga hadda aad u xumaana ma dhihi karno, laakiinse waxaa ka filayna iyo meesha siduu ku bilowday waxaa waaye oo kaaf iyo kala dheeri ah. Markaa fiirisid lacagta uu ku fadhiyo.
Expectationka aan ka qabnay inuu nin laacib yahay aan ka aaminsanayn, welina aan ka aaminsanahay. Dabcan afar kulan la ciyaar haddeertaan jaama xukmi karno siduu noqon doono, mustaqbalka dhow arki doonaa. Laakiin so far hadda intuu ciyaaray afar kulan Premier League ah, waxaa malaynayaa inuusan u qalmin iyo wixii aan ka filaynay iyo wixii aan ka sugaynay iyo xitaa Liverpool taageerayaashooda waxay ka sugaayeen waxaan wax u dhow ma ah.
Wuxuu dhahay lacagta waxa dhibka meesha taagana waxay tahay lacagtaas uu ka dhawaajiyey ninkan. Haddii lacagtaas laga soo bixin lahayn, qaabka oo hadda uu yahay iyo qaabka uu boos qaadanayo iyo boxyada macnaha boos qaadashadiisa oo inside the offensive boxka iyo ilaa iyo in productiga ninkan xoogaa ka haleysan maahane oo habeen hore xataa gool uu dhalin kari asaa soo samaystay chance creationka ninka saddexaad ama ninka afraad camal oo sometimes iga jiraa. Lacagtaas haday ahaan lahayn si oo ka duwan sidaana loo fiirin lahaa, laakiin 130 milyan markaa lagaa soo bixiyo, adigana waxaa waaye waxaa ku taalo in kuwan walbo assist aad samaysid ama aad gool dhalisid, waxaa waaye waa lagaaga fadhiyaa, laakiin ma xumo.
Assistiga iyo xataa ma aragtay shama iyo gooldhalinta iyo bandhiga xitaa ma isku xirna. Macnaha ciyaartoy garoonka bixisaa jirta maanta aad dhihaysid maanta ninkaas moon fiican u dheelay, laakiinse bandhig ma sameynin, waa maxaa la dhahayay, gool ma dhalin ama gool ma caawin, laakiinse siduu u ciyaaro waxay ahayd si oo ciyaaryahan oo qualitygiisa aad dareemaysid, ciyaaryahan bandhigiisa oo fiicnaa, ciyaaryahan saameyn lahay u ahaa, ciyaaryahan wax kasoo dhadhamaayun ahaa, ciyaaryahan jaanisi sameynayo u ahaa, ciyaaryahan gambisa ninka dhadhan xitaa ma laha. Micnaha Wirtz, macnaha garoonka inuu iska dhex wareegayo umaleysa mararka qaar.
Markaa fiirisid qaabka uu ciyaaraya hadda, markaa aad si fiican u fiirisid ciyaaryahankan, ciyaaryahan oo hadda oo la qabsi yar u baahan inuu yahay oo khatar noqonayo waa u muuqataa.
Absolutely, mustaqbalka horta waxa dhici doona mar walba Ilaaha og. Waxa laga filayan waxay tahay inuu soo ficnaan doono. Expectationkaas anagna ka qabna dee qof hadda maanta xukminayso oo dhehaysa maanta the new waaye Wirtz ama waxa ma oga ama wax ma soo wado, qof dhehaysa ma jirtaba. Anaga waxaan ka hadlaynaa bis so far wixii la arkay maxaa kaala muuqda, micnaha su-aasha intaas le waa bis so far waxa la arkay wax oo fiican ma aha.
So far boqolkiiba adi ciyaaryahan wuxuu egyahay oo 70 milyan meelahaas camal, 60 milyan saasaa ka wadaa macnaha.
70 milyan marag 70 milyan xitaa lacag badan maaha. 70 milyan hadda suuq waxay iska tahay baashaal iska tahay 70 milyan, laakiinse yani qodobka waxaa waaye un asaga bandhigiisa bandhig oo fiican maaha ilaa hadeertaan. Mid kalena way jirta oo ah maybe macalinka siduu u isticmaalayana inaysan ahayn sida asaga ugu soo bixi lahaa, sida u fiican ugu soo bixi lahaa inay ahayn. Hadda waxaad dareemaysaa mararka qaar markaa ciyaarta fiirsanayso Kai Havertz inuu too much energy ku bixinayo siduu u wareegi lahaa. Mar wuxuu joogaa booska, wuxuu joogaa Saalax uu taagan yahay, mar dhexduu joogaa, mar garabka wuxuu aadaa, gag buu aadaa. Waxaa u malaysaa in booskii uu jeclaay oo left hand side-ka ah iyo central space inuu soo galo, half space inuu ka imaado, asi dhinacaas bidixda markasta ciyaari jiray markuu Leverkusen joogay. Hadda xitaa markaa fiirisid heat mapkiisa Liverpool afarta kun loo ciyaaray iyo markaa u fiirisid sanadka hore markuu Leverkusen joogay, difference weyn u dhexeeya. Macnaha haddii heat mapkiisa dhan waxaa waaye all over the place, mar dhexduu taagan yahay, mar geeskaan uu joogaa, mar xagguu joogaa. Marka hore wuxuu ahaa oo keliya nin dhinaca bidixda joogo, half spaceka ku badan. Hadduu mar helo ninkan full back soo boos qaadanayo bisle, inuu full back isticmaalo, dhexdan usoo leexdo, kadib meeshaas wax ka sameeya, jaanisyo booni u tagto. Hataa ninka shuudka xitaa ninka hadda ma u fadhiiba. Marar badan waxaa arkaysaa booni oo shuudi karo, xitaa shuudka oo xishoonayo camal. Marar kale waxaa arkaysaa shuudi karo, shuud wuxuu tuuraa oo nacnac camal ah oo adiga wax khafiif khafiif camal ah. Marka maybe confidencega ku yaraa laga yaaba, kalsoonida ku yaraa laga yaaba, waqti u baahan yahay Premier League inuu qabsado u baahan yahay, waxaasna way iska jirtaa. Laakiinse hadda waqtiga la jooga waxay tahay waqti ah waqti ma la siinayo footballka. Micnaha one momentiga laga sugaya dii waa waaye kulankaas adduunkan waa kacaya. Haddeertaan adduunka social media cirka maraayo, wax walba waa la xisaabinaya, taabashada lagu xisaabinaya, meel kastaa la gelaya. Haddii marka lacag badan aad kusii fadhiisidna, dadka waxaaba dulqaad badan kuu muujinayaan.
Hadda kulanka Atletico Madrid oo kale hadda bandhigiisa ugu fiicnaa oo ku raacsanaya hadda xoogaa, inkastoo macnaha decisionada ugu dambeeya go'aano qaldan uu qaadanaya, mar asoo macnaha dhali karna baasoo mar intoodsan u qaata oo macnaha go'aanada ugu dambeeya, laakiin ciyaarta uu qayb qaadanaya iyo subnin soo xeesanaya, xitaa daqiiqadii ugu horeysay asi iyo xoogaa Isak oo kale inay isfahmayeen oo
Ciyaarta Atletico ani hadda Premier League le macaan ka hadlaya. Ciyaarta Atletico sida hadda Premier League uu ku ciyaarayay waa ka fiicnaa, sax waa.
Aad u weyn. Haddii maxaa lahay hadda waxaan ka hadlay Florian Wirtz, haddii aan ka hadalna ka waran ninkan Gravenberch niyo maxaa arko dhagaha hal mar bixin kara. Dadka qaar waxay leeyihiin dadka aan codkooda inay soo laabto waxaa keena dhagaha.
Taleefon ma isticmaalo soo dhagaha oo meesha farq uu yeelan karaa.
Waxay leeyihin dadkan kale codkiisa oo inay kusoo laabtaan dad aqoon soo qoray maaqa in commentiga.
Okay, laptop waa laakiin isticmaalo, telefoonka isticmaalo.
Laakiin Dhagaa muu xiriirsan ninkan laptop ku isticmaal wayaa dhegeysi maxay saameyn ku yeelan karaan meesha?
Waxray waxray waxray.
Okay, waa arkaynaa, waa sirto dadaa soo qoray.
Waa sheekada anaa ku aqaan reer Soomaaliya, waa sheekada adi bal haday xirtid waa fiicnaan adi.
Carab Soomaaliya oo cusuriyiinkooda.
Wey hadda adi wali xir adi ciyaarta okay naqani hadda korna waa ku arkay foosaan ku arkay, dad badan ku arkay macnaha Soomaali joogaan hadda fiirmida okay waa
Ilaah mahadiisa, ilaah beere waxaa ilaah mahadiisa fursada in laiga riixo hadda ani anigu ii furan yahay.
Caawa waxaa imaaday mid kaa darnaa imaaday macnaha.
Waxaa taagan tahay almoot maca aljamaaca raxma taagan tahay miya?
Macnaha meel oo meel shashamaqa oo meel lagugu goobanayo ma ani sii imaaday waa baashaan ma la iska riixay.
Caawa bulshada gashay macnaha.
Kusha waa ka
Isla waxaan rabaa hal mid inaan ku darsado ciyaaryahankan doodan yar inaan fikir daqiiqad ka yar isiisid. Florian Wirtz, horta waxaa u malaynaa saaxiibkay Arka iyo Liverpool, no Liverpool koox ciyaaryahan ma aqaan lacagtaas 120kaas lacagtaas gaaraysa oo ninkaana waad ogtihiin oo aabihiis iyo hooyadiis familkiisa loo watay. Qaabka Liverpool lacagtaas ay ciyaaryahankaas ugu bixiyeen, inkastoo marka uu horyaalka Bundesligaha uu joogay oo soo qaatay player of the season, bandhig fiican uu qaatay xulka Jarmalka marka uu dheelayo, haddana nuuc ciyaartooy oo boqol iyo intaas milyan laga soo bixiyo aniga ilama ahayn. Liverpool lama aqaan wax lacagtaas ku qasbay, inkastoo suuqa nimanka u jooga Liverpool nima la gaadi karo aysan ahayn oo micnaha ay lacagtaasi faraha badan u bixiyeen kulley iyagaa naga og iyo bolisiga ay ka damacsan yihiin. Ciyaaryahankanna saxaafadda Ingiriiska kulley islawna waa uu joogaa meeshaas, adinkana waa kulley waa la socotiine Yurub ama ciyaaryahanka qiimihiisa intuu la egyahay ee qiimeyntiisa ku eg tahay. Ciyaaryahanka marka hadda laga soo bixiyo, hadda ciyaaryahanka Arsenal u dheela Mosquera ay dhahaan 20 milyan ka badan ma dhama. Xitaa hadduu bandhiga xun uu soo bandhiga maanta, waa miidiyaha qaabka u fuulaayo oo loo kafargareynayo oo loo falanqeynayo iyo Florian Wirtz hadduu xataa 20 daqiiqo u dheela, qaabka loo falanqeynayo isku mid ma aha. Daqiiqada loo xisaabaa, war muxuu qabtay 120 milyan oo ciyaaray, meeqa baasaa laga dafay. Hadda rag waxaa soo baxaba, rag badan oo saaxiibaday waxay kusoo dirayaan Liverpool taageero yar. Saaxiibkii hadda agaasimaha waxaa waaye ii sheeg TV-ga Shabeelle, Abuukar Sky alla Liverpool oo taageera, wuxuu ku leeyahay inta kubad uu taabtay maalintii uu imaada Florian Wirtz way ii qoran tahay, inta kubad laga dafay way ii qoran tahay. Wuxuu ku leeyahay kulankii Atletico 30 60 iyo miya intaas kubad oo qabtay, 15 laga dafay, tabar ma laha ninkan. Marka taageerayaasha Liverpoolna aad u dhaleeceynayaan, tabar xumo ma haysto, ma pressureka lacagahaas faraha badan leh ma haysto. Kloppna ninkan advice uu siiyey oo maalintii koowaad oo imaaday wuxuu yidhi ninka ha iska hilmaamo lacagta uu ku fadhiyo, ha iska dhigo ciyaartoy Liverpool u dheelo oo wax qiimo aan ku fadhin. Marka adiga hadduu qofka isa saaro oo lacagtii ka muuqato miidiyihii oo pressurekii uu isa sii saaro, macnaha kulankii isagana wuu ku fashilmaa. Laakiin aniga still tayadiisa ma xumeynayo, ciyaartoy fiican waaye, laakiin Slot qaabka u adeegsadaa moodaa in xoogaa yari ma ciyaaryahanka in free laga dhigay moo raba. Hadda qaranka Jarmalka kulankii ugu dambeeyay oo kale ay ciyaarayeen oo 3-2, 3-1 bay ku badiyeen, ma aqaano, isreebkii World Cupka qualificationka, Brazil qurux badan oo dhaliyey, gool loo caawiya. Waxa waaye marar qaarkood waxa waaye wuxuu sameynaa kubadaha bukiska banaanka u dhali jiray Bayer Leverkusen. Hadda Liverpool inta looguma jeedo ma Liverpool waxaan ognahay ciyaartoyda u dheela hadda Szoboszlai oo kale, Mac Allister, Gravenberch iska dhaafa, labadaas ciyaartoy ayaa Liverpool goolasha bukiska banaanka dhaliya. Mac Allister oo kale aad uu u jecel yahay, laakiin ciyaaryahanka ma aqaano ma xorriyadda laga qaaday, ma islooda xakameeyey. Taas kulle isla waxaan ka rabnaa waxa waaye afhayeenkii Liverpool aa joogay asaa noogu jawaabaya.
Afar kulan le waan waxa uu jawaabaya sheekada waxay tahay xoogaa waxa waqti siin macnaha dhaleeceynta waa lagu saxsan yahay, laakiin yaanan meesha laga saarin le ase.
Too early, ah.
Ha, weli waqti hore waa.
Okay, Shamaq, haddii hadda aad fiiriso kulankan Everton iyo Liverpool, Everton adiga xitaa xaaladeeda waa fiican tahay, 7 dhibic ay wadataa. Leeds keliya kasoo badas kulankii ugu horreeyey oo penalty xilli dambe laga dhaliyey. Intaan kale laba kulan loo badeen, Aston Villa eber eber soo galeen. Maxaa kulanka laga fili karaa leedahay? Mudaa ku jirtaa mud.
Everton qaabkaad ku bilowdeen waa fiican taha dhahday, sax waaye, laakiin alaabtaada marka lagu fiiriyo oo maxaa dhihi jirtay under maxay ahayd, underline stats marka lagu fiiriyo, kooxa ugu xun waxay ku jiraan Oo ii sheeg shoodadka tiro badan lagu helay oo 10-ka koox ee ugu xuni ku jiraan. Marka goolashan saddexda ah hadda ee laga dhaliyay, in ka badan in laga dhaliyay u qalmeynaya statska ay sheegaya, oo difaacoodu qaabka hadda uu u muuqdo oo dadku uu la muuqdo muu eka, waa kasii xun yahay. Taariikhdoodana hadda kulankan derbigan waa ogtahay oo Liverpool aa dominate gareysay ilaa iyo 29 kulan miya haddaa aad dhehaysa, hal kulan bise ay badiyeen. Waa laga yaabaa in ay Premier League oo kale intiis adkeeyaan oo kale hadda, oo hadda foomkoodu uu fiican yahay, Grealish iyo dadkii ay soo qaateen, inay bareej helaan. Laakiin Liverpoolshan weliba inay bareej ka helaan, oo hadda Liverpool janisya ku siine inay bareej ka helaan. Laakiin wax hadda oo Anfield maadaama la joogo, kulankan kolley waa ku adkaan doonaa siday kusoo badiyaan. Laakiin bareejo maybe waa laga yaabaa. Liverpool hadda haddaa in badan ka hadasheen, laakiin ani awal anoo oo la yaabna nasiibkan oo aan dhahayo niyahow joogteyn ma lagu sameyn karo, sustainable ma ahan in maalin walba 88, 90 ka badan aa badisid. Waxyaalahaas oo kale wuxuu ku fiican yihiin, way fiican yihiin asafan inaad game badan markaad dheeshid oo kale, shanta game, 10-ka game oo kale, game noocan oo kale ah oo 90 minute aa badisid, xiise gooni oo leeyahay. Anaga dhan football waa daawanaa, waa aad u fiican yahay in gameka early lasoo gabagabeeyo, laakiin taasaa fiican. Laakiin mararka qaar kulamadan oo kale oo 90-ka la badinayo feeling gooniyay leeyihiin. Laakiin hadda waxaa kusoo darsantay almost saddex game camal ay sii maray mar community lagu daro, community shieldka, in ayadoo laba gool leh, ayadoo goolal leh in laga daba keeno oo kale. Taasaa xoogaa waxaa is leeyahay si walbo arka u dadaboolo kale, laakiin it's a worrying sign waay in oo sida la raba lagaaga keeno, laakiin in goolo lagaa keeno worrying sign waay. In kulamadan tirada badan aa 90-ka badinaysidna inay saan kusii socdaan, ayada laftirkeeda positive waaye. Baliila ka sheekeeyey oo mentalityga teamka waxay dhiseen mar walba inay any minute ilaa ay Fabregas la yeeri inay dhalin karaan. Laakiin ayada laftirkeeda worrying waaye oo positive iyo negative waa isugu jirtaa. Laakiin in goolashan taasaa kasii xoogaa walwal badan in maalin walbo goolal aad leedahay in lagaa keeno. Marka kulankaana Everton hadday wax ka helayaan, xataa inay bareejo ka helaan laga yaabaa, laakiin ani ma filaayo Anfield maadaama la joogo. Kulankaa waxaa ku saadaalina aniga 3-1 Liverpool siina.
3-1 haddaad waa waxa waa si fudud in loo kala bixi doono.
2-1 maana 3-1 oo ku dhahay.
3-1.
3-1, 3-1, yeah.
Okay.
Okay.
Maxaa dhihi lahayd adiga? Adi Liverpool maxaa kaaga baxay? Comeback-yadan la sameynayo wax la joogteyn kara miya, mise wax oo waxaa waaye dhibaato ku soo noqon kara dhowti?
Aniga horta laba arrin iga baxday. Mid horta waa fiiriyey oo footballka sida horta wax macquul ma ahan in oo maxaa la dhahaa kulan walbaba xilliyo dambe aa badisid. Fergie time xitaa marka laga hadli jiray ma jirto micnaha in kulan saddex kulan isku xigtay sameeyo. Hadda waxaa leeyahay Liverpool kooxda ugu horeysay waa abid Premier League afar kulan oo isku xigta daqiiqadaha ugu dambeysay macnaha guusha gaartay. Markaad ka fiirsid xoogaa wax sustainable maahan oo sii socon kara maahan footballka sidiisaba inaad aadin aan kulankan waxa waaye last minute aan badanaa, kulanka last minute badanaa. Taageerayaasha Liverpool ay waxay ku leeyihiin waa rabnaa, laakiin hoos marka laga fiiriyo qof fan ah oo rabo ma jirto kooxiisa mar walbo last minute inay badiso, wadnaha maantana saan ku xanuun. Taageero walba wuxuu jecel yahay comfortable win inuu sameeyo. Meesha waa ka jirtaa. Dhan kale hadda marka u fiirisid, dad qaar waxay leeyihiin nimanka hadda ayagoo new aan high flying ahayn oo aan kacsaneen ay hadda saan u badinayin, afar kulan dheen, afar kulan waa badiyeen, haddii isla qabsadaan ee macnaha hadhow kale maxaa laga filan karaa? Su'aal kale hadda imaanaya, dadka qaar waxay leeyihiin oo ani qabo intoo ka imaanaya horta ficnaanta ciyaartooyda hadda u joodaa full fit waaye, qofka maqan ma jiro, ficnaanta yaa la filaya inay wax sameeyaan? Ma ciyaartooyda hal meel ka imaan kartaa, ciyaartooyda maadaama isku cusub yihiin inay isla qabsadaan markaas oo kale macquul waaye. Marka waxyaaba badan aska jiro ani, laakiin sustainable ma ahan saa in lagu socdo. Hal laakiin waxaan rabaa credit inaa siiyo ah markaad kulmadooda ku noqday ma jira kulan hal gool looga hormaray wallahi niyo ayadaa gool looga hormaray, ayadaa raadinaysa mar walba ciyaar waxay ahayd ayada ay gool ku hormartay ama ha laga keeno ama ciyaar eber eber ahayd ee badiyaan. Soo marka waxaa naftigooda xitaa uma soo golooyin oo aan qabanay aan ku.
Maxaa darna is leedahay marka in gool lagaala hormaray iyo in laba gool lagaa keeno marka saddex kulan, afar kulan gudaheeda?
In goolashaas laga keeno marka qaarkii siskana fiiriso qaabkee laga keenay. Anad kulankii oo Atletico kale waa daawanaya, kaasoo kale waxaa leeyahay goolal hadda qalad ay kooxda ay ku leedahay ma ahan. Markaa fiiriso labada gool laga dhaliyay, weliba goosh koowaad oo kale xitaa offside ay dhaliyona, macnaa UEFA sababta oo gooshaas loo fasaxay. Kulan noocaas oo kale okay, waxa waaye worrying ma ahan, laakiin qaabkii oo macnaa Bournemouth loo keenay, qaabkii maxaa la Newcastle loo keentay oo kale, markaasoo kale worrying waa waxaa dhihi kartaa niyo see ku dhacday waxaan. Marka adiga Liverpool waxa xumeyna waxay tahay six games, shan kulan horyaalka ay dheeleen, haddii community lagu dado lix kulan, qaabkay ay ku badinayaan haddana waxyaaba mucjiso afir marka qaarkii cunug aan weligiis dheelin aad ka yimid 100 daqiiqo gool dhaliyay.
Mid kale waxaa free kick, macnaha waxaa laga soo cantuugay dhul dheer ah. Mid kale waxa waaye corner hadda ku timid, mir penalty ku timid. Horta tii Burnley ugu dambeysay.
Free kick ciyaartay waa.
Macnaha warkii oo kooban adiga waxaa waaye hira saaran yihiin waa sheekadaada.
Hero hadda mata hero waa dhaaftay hadda kulkii Burnley ugu darada. Burnley aniga waxaan dhahay kan comfortable waxa waaye operation waaye, meel ay gool ka socoto ma jirto. Burnley ayaga waxay mugtahay compact waaye nimankaas, meel ay gool dhan ka jirin, chance in banaanka laga soo tuuro. Raxmaan xarfaan Manchester United noo soo dirtay gacanta iska wixii xitaa gacan xitaa at least waxaan ku doodi karno aan dhihi karno xitaa ma sameyn gacanta waadixa oo iska taagtay saas.
Islo hirkaasaa ku keenay cadadka waxaa ku jira, maogtaa, ilaa seasonka hore tiimamka Man City iyo Arsenal ah xoogaa ay ciileen maahane oo nimankan bursan waaye maahane, ilaa iyo seasonka hore waxaa ku jiray war nimankan gettable waaye. Wax hadda oo I'm not blowing away like saa markaa u fadhiyo Liverpool miidhahe si City oo kale ay ahaan jirto oo kale waraa iska baxnayo meeshaan gambar waxa loo dhigan kara maahan. Kulan walba aad dhigto 2-1, 3-2, hebelow kulan bareejay galaan.
Last minute
Ha, last season xataa xoogaa way isku eg yihiin, ma ashbaha leyla bilbaarixa carabta dhahan, way isku eg yihiin. Laakiin hadda waxa isbedelo waxaa waaye seasonkii hore tiimamka kula tartamayay hadda inkastoo uu bilaaw yahay waxay u muuqdaan tiimam intii hore ka adag oo fahmay meelihii laga haystay iyo isku updategoodii iyo soo address gareeyey. Marka Liverpool waxaa waaye waa midda kale. Nesta wuxuu dhahaa hadda kahor Alexander Nesta coat laga haayo ninka difaaca oo khatarta waxaa la weydiiyey kan xun, wuxuu dhahaa ninka difaaca haddaa aragtid maalin walbo last minute tackle sameynayo oo wax ku badbaadinayo, ninkaas qaladoo daboolaya oo hore usoo gala oo ah positionku oo laga rabay iyo waxaas ma taagneen. Marka Liverpool maalin walba haddii 90 dhalinayso, that means qaladay dabooloyaan oo ah ciyaartan kooxay ka adag yihiin ee dili waayeen qaladkaasay dabooloyaan. Marka we will see, waa arkaynaa sanadkan, laakiin it's gonna be difficult.
Weli waxaan rabaa inaan ku daray sida sanadkii hore hadda seasonka waxaa la 38 kulan ay ciyaareen, kulamada lix kulan keliya aa jirto macnaha last minutes ama bareejo, afar kulan bareejo ku heleen, laba kulan ay ku badiyeen macnaha markii loo fiiriyo last minutes. Haddana already shan kulan la maraa, shanta kulanba last minute waa. Marka sanadkii hore macnaha xoogaa waxaa umalaysaa farqi ma badna sida Slot oo sheegay koox inay qabtaan domination ku sameeyaan, laakiin haddana at the same time ma ahan daqiiqadaha oo macnaha last minute alaab oo macnaha la dhalina. Marka arki doonaa hadda iska tuu aali waaye. Ayaga horta ani midda ugu daran waxay tahay nimanka ayago hadda saan xun, haddii hadda saan isku maareeyeen, haddii isla soo qabsadaan, chance isla helaan, kulamadii wax laga dhigi karaa waa laga dhigi waaye, hadhowse wax lagu dhigi karaa su'aal waa xitaa
Ma soo socdaan, ma soo socdaan nimankaa, ma soo socdaan qaabkay u muuqdaan. Ha ka walwal.
Motivational speaker kina idin jooga idinka. Motivational speaker aa leedihiin.
Marka waa adag tahay.
Soo socdaan. Sanadka hore
Ugu dambeyntii.
Saa u dhahay City waa imaanaya, waa imaanaya, saa u dhahay, waa ila go'day.
Ugu dambeyntii.
Gravenberch
Saadaalintaada.
Hal mar Gravenberch inaan ku daraa rabaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa Bruno Fernandes, ka hadlaynaa Gravenberch, laakiin hadda sida uu ku bilowday asaga iyo macnaha Liverpool, asaga iyo macnaha Van Dijk abo two man army noqday. Hadda Liverpool ciyaartoyda kale form kuma jiraan, laakiin ninka hadda siduu ku bilowday awal su'aal waxaa la gelinaya ninkan one season wonder miya? Hadda banoonigiisa laba arrin buu waa maalin maalin ka dambe uu sii horumar lahaa. Hadda ninkan saa ogeen oo waxaa weeye sanadkii Klopp oo joogay waxaa lagu eedayn jiray dual bal kubad bal oo 50-50 lagu goysaa. Hadda laakiin macnaha isla soo yimid kulan kulan ka dambe waxaa leeyahay duelskiisa kor le usii kucayaanba. Haddana seasonkan wuxuu kusoo darsaday baas. Hadda aniga waxyaabahan ku eedan jiray waxaa ninka swagger waa markaas mar walba banooni ku fiican yahay, laakiin progressive passkiisa waxaa fiican. Hadda kulamada intaa ka arkayo dhac dhac isla marka xitaa waa baasaskiisa waa fiican tahay. Marka ninkan hadda wallahi Liverpool meel fiican ugu soo baxay, hadda ciyaartoyda ugu bandhig fiican horyaalka oo ku jira la dhihi karaa waa min 40 kulan, inkastoo kulan kubad oo seegay.
Mana ahaba xitaa hadda sanadkan keliya ma aan xitaa sanadka hore hadda markii Liverpool horyaalka qaadayeen asaga la'aantiis Liverpool meel ma gaari lahaynba. Maxaa la dhahaye waxa laga filayay.
Waxaa la dhahayaa marka su'aalaha la saaraya ninkan one season miya waxaa
Laakiin su-aashiisa sanadkiiba hadduu horyaalka ku hogaamiyey Liverpool, su-aasha meesha u egtahaba haddii ninka dhexda uu ku halaabo oo kadib Liverpool horyaalka ay qaadi weysaa dhilaya moogtahay ninkan half season wonder oo ahaa, one season wonder oo ahaa, iyo haddii marwalba horyaalkii lagu qaaday asagoo waxba laga filaynin marka hore oo la dhahay ninkan number 6 ma ah, dadka ugu horreeyay anagaa ahayn, Liverpool haddii number 6 keensan weyso meeshaan wax ma ka qaban karto, top four inay soo galaan adkaan doonta ilaahay. Ninkii marka Liverpool fadhiisiiyey oo meelo filayn uga soo baxay horyaalka ku hogaamiyey. Hadda xitaa sanadkan markii uu maqnaa labada kun u horeysay waa tuu maqnaa kulankii Community Shield ku maqnaa, kulankii oo bonus waa maqnaa. Waa taa inta ka sheegay aan dhahay Rayaan maqnaanshihiisa Liverpool dhibaatay ku qabtaa.
Weliba waxyaabaha warning si ah waxaa ah micnaha haddii Ryan hadda wax sii gaaraan Liverpool, waxa uu maqnaan doonaa warning si ah, because of hadda waxaa arkaysaa markuu soo laabto sida Liverpool u fiican tahay iyo sida Liverpool uu kala wado iyo markay maqan yahay sida Liverpool ay tahay. Warning marka waxaa ah in Liverpool macnaha ku duceystaan taageerayaashoodii iyo macalinkoodii iyo inuusan ninkan waxba gaarinba ama uu daal dareemin ama uu overloadka uu ku badan. Sin sanadka hore kale waxaa dhacday horyaalka markuu dhammaanta xoogaa ahaa xoogaa daaldaalaa soo gal, waan la dareemi karaa qofka waa bini aadan, ninka ma aha computer ma weliba asiga hadda jirkiisa uma baran xitaa inuu kulan badan ciyaaro. Waa tii sanadihii hore xoogaa dhaawac uu iska ahaan jiray, inta badan ma ciyaari jirin. Marka hadda sanadka ugu dambeeyay iyo kan haddeertaanu line up joogto u haystaa 90 minutes ah, marka jirku wuxuu la qabsaday xitaa ma aha daal waa iska imaan doonaa, maybe dhaawacya iska imaan doonaa. Intaas hadduu kanabad galo maahano Liverpool nin muhiim u ah waa isaga iyo Van Dijk ba. Mar walba waxaa waaye labada nin ee Liverpool hadda ugu fiicneed xilli ciyaareedkan. Xitaa magaciisa Dominic Szoboszlai xitaa waa fiican yahay. Hadda goolkan oo Liverpool ee dhalisay last minute-ka, Van Dijk madax dhalinaya, ninka korna soo qaada isagoo ahaa kulanka Arsenal asaa u badiyey, kulankii Newcastle waa tii uu Burnley ka booday. Saddexdooda aad u fiican waa Dominic Szoboszlai, Ryan Gravenberch iyo Van Dijk. Van Dijk mar walba ogna asaga. Labada nin ee marka su'aalaha ka taagnaayeen mar walba waxay ahaayeen Dominic Szoboszlai iyo Ryan. Ryan weliba inkastoo hadda isku cusub yahay hal sano iyo xoogaa ay tahay, wuuna fiican yahay hadda.
Ninkan Gravenberch fiiri islo Gravenberch aniga xataa waxaa dhihi karaa seasonka hore ilaa iyo hadda seasonkaas oo ku bilowday the most complete waxaa waaye defensive midfielder hadda oo CDM oo hadda horyaalka dheelooyo waaye. Macnaha marka laga soo tago magacyadan oo lacagta sida Rice oo kale, Rodri waaba iska dhaawacnay, Caicedo oo kale, dhigka ugu khatarsan seasonka hore ilaa iyo hadda oo wax walba sameyn karo, haddii difaacasho tahay, haddii kubad lagu xarakoodo tahay oo alaabta Thomas Partey uu sameyn jiray, baasaskiisu aad u fadhiyo, interceptionkiisa goolalo ku dara ayaantan xataa oo hadda goolalo dhaliyaa oo banaanka ka dhaliyaa. Marka ninka hadda ugu khatarsan
Caicedo ma fiican yahay sanadka hore ilaa hadda? Caicedo ma fiican yahay?
Niyo ani ahaan Caicedo wuu ka fiican yahay isleeyahay sanadkii hore ilaa hadda wuu ka fiican yahay, to be honest, because Caicedo wuxuu uga fiican yahay, macnaha waxaa ka wadaa wuxuu uga fiican yahay waxyaalo oo Caicedo oo ninkan uu samayn karin oo ninkan sameeyaa dee oo meelo
May swagger uu leeyahay, swagger uu leeyahay, qurux uu leeyahay, baroon jiidasho fiican uu leeyahay.
ha all round fiiri.
Asagana waxyaabo badan oo Caicedo uu ku fiican yahay jirto, asagana uu ku fiican yahay. Dadku waxuu kala fiicnaan karaa mar walba, labada qof inay isku mid ahaadaan qasab ma aha. Ninkan waxbuu ku fiicnaan karaa, ninkan waxbuu ku fiicnaan karaa.
Carab boonti uu ka hadlaa waxa waaye waxyaabaha Caicedo iyo Gravenberch uu Caicedo fiican yahay, xataa Gravenberch asna wuu ku fiican yahay, laakiin Caicedo xoogaa kaga fiican. Laakiin waxyaabaha labadooda uu Gravenberch ku fiican yahay Caicedo kuma fiican, taas camal uu ka wadaase.
Yes, marka all round laisku soo qabto.
Sida maxaa ka mid ah waxyaabahaas?
Kubad xambaarka oo kale, hadda ninkan Gravenberch suu kubad usoo xambaarayo kale, sida under pressure banooni intii loogu baaso saddex qof afar qof
Masla fahmi.
Yes,
soo dhabarka ka saaran yihiin uu la soo jeesan karo oo saddex qofood hal mar dilayo kale.
May under pressure kaas u haya, laakiin
kubad dhisidda xataa fiiri, baasaadka xataa fiiri, baasaadka xataa maanta fiiri.
hadda progressive passes hadda uu sheegayo oo kale, isla uu sheegayo xitaa progressive passes ku sheegayo hadda Caicedo ka badan Ryan Gravenberch.
Fiiri
Kubad xambaarka kubad haddii waa lala soo dhaqaaqa la dhaho garoonka dhexdan ilaa iyo
Islow
Ma waa ku sheegay
dhinaca kale.
Baliil asiina bal.
halkaas xabo under pressure ka ah aad uu fiican yahay, booni la jeesanayo, booni la jiidayo, wuxuu leeyahay qaab oo bogbog camal uu leeyahay markuu booni la jeesanayo, markuu booni jiidayo. Laakiin hadda asigana Caicedo waxyaabo badan oo ka fiican yahay jirta, macnaha oo Ryan ka fiican yahay. Hadda duels ka xitaa iyo booni la soo qaadanayo, booni hor jiiyo, booni hor loo baasayo iyo duels kulu guuleystay, progressive passeska iyo recovery uu sameynayo.
Duuliska xataa almost same waa, ama hadda Gravenberch fiican bo.
Mararka qaar Caicedo xataa waxaa u malaysaa keligiis inuu dhexda taagan yahay, afar dhinac isku haya keligiis.
Baliil asina, Baliil, maxaa kula tahay labadaas?
Niyow waa hebelaa fiican haddii noqoto iyadaa dood noqonayse barnaamij weyn oo Caicedo iyo Ryan Gravenberch yaa fiican, Rice iyaa fiican iyo muxuu ahaa Rodri, dood weyn oo saas baa noo qabat.
Waqti dheer u baahan tahay.
Sax waaye.
May waqti dheer u baahan tahay, sax waa.
Soo koob Balilo, Gravenberch iyo Caicedo.
Ma si fiican. Maya, horta fikriyan aniga waxaan ku raacsanahay Ibrahim iyo waa idinku wada raacsanahay, laakiin Shamaq waa waay fiicnaanta dhan wuxuu siiyey hal inuu siiyey. Rayaana fiican u dhahay. Rayaan labadii siisan hadda uu lasoo dhaafay sax waaye. Qadka dhexe Liverpool haddiisan isaga uusan ahayn, hadda kulankii Crystal Palace oo kale wuu maqnaa, waan ogeyn sida Liverpool dhexdeeda ahayd. Maalintuu soo laabtana sida Liverpool ay tahay, sida uu hadda uu sheegay aarka waa ku raacsanay in laba qof uu kubadda kala baxo oo uu jeesan karo oo kubadda jiidan karo oo ximbaari karo. Caicedo saas ma laha. Caicedo waxa waa asiga waa burburiye in kubad nin laga soo qaado taakal la kaco, faawladiisu way yar yihiin, laakiin kubad ximbaar iyo ama caawin dhalintiisu way yar tahay.
Way yaryihiin, soo badan yihiin.
Haddaa qaldan
Fouls kale ku badan yahay bas Caicedo.
Ha, may waxaa ula jeedaa oo inuu rooso uu qaato oo kale badanaa ma sameeyo, laakiin waa nuuc ciyaartay oo macnaha dagaal waaye. Asiga inuu 90-ka daqiiqo ma daalayo, xagguu joogaa, goolkuu joogaa, garabuu joogaa. Laakiin Rayaan oo kale qadkaas dhexe bukuska eriyada daafacyadu u dhow yahay, mar qaarkood qadka dhexe uu caawina, laakiin Caicedo hamigaas ma laha. Laakiin waa laba ciyaartooy hadda oo ugu fiican oo qadka dhexe, laakiin way kala shaqo duwan yihiin. Waxaa lagu kala duwanaanaya kooxo ay dheelaan. Liverpool booni ay dheeshaa, ciyaartooydu ay haystaan oo kale ma haystaan. Chelsea ma haysato, Mac Allister ayaa joogo, Szoboszlai ayaa joogo, laakiin halkan Enzo iyo laba nin, Chelsea laba nin dhexe dheeshaaba, Enzo iyo Caicedo dheelaa, cid kaloo dheeshaa. Laakiin meeshan nimankan saddex waaye, marka xagga waa lagu tira badan yahay. Ninka saas waa saasaa isleeyahay aniga, laakiin
Saadaalintaan gelaynaa. Aniga kulankan waxaa isleeyahay ma riski qaadataaba, kulankan riski ama soo dhigataa, haddana marka qaar waxaa leeyahay riski ma gadaal mu dhigataa.
Kick off waa macquul waa.
Wallahi riski aniga waa kuu sheegay markaan falanqeynaya riskiga ku leeyahay barejo.
Adiga riska.
Adi weliga anaga dhanaa horta markaa hadashid ba anaga soo qayl lama jeedaa. Adi weligaa waxaa falanqaysan maba jiraan ba, waxaa falanqaysan ma qaadatid ba. Adi waxaa falanqaynay wixiina ma qaadanaysid macnaha.
Dhahay bas ku ekaaw, saddex gool iyo gool aan dhahay.
War waa waran ha gelin adi, ha waran ha gelin meeshaa
Ani
May
Barnaamijkiisa ninkan riski walba isla lagu baasaa.
Riski inoo baasa xitaa aniga ku haysto.
Wadada bridge London ma la London oo dhowda inuu oo qamaar uu kaaga tuuro meena.
May, aniga qof inuu risk u baasa xitaa ma ku haysto. Macnaha waxaa ku haysta waxaa mataqaana waxbuu kuu falanqeynaa, wuxuu ku leeyahay Arsenal waa fiican tahay, kooxdaana may warkaa dhamaysto, kooxdan way fiican tahay, saan waay Everton hadda saan waay, ha ba ba haddana ugu dambeynta wuxuu ku dhahaa Everton waa la garaacaa. Macnaha maxaa noo sheegaysaa marka aniga?
Carab islo carab waxay ugu haystaa mataqaanaa markuu lagu cusbaaya aa ka adeegtay, waxaa dhahay niyahow alaabtaana carab oo khatar eh oo qaadanaa wala tegi.
May, aniga nala qaladid okay ku tahay, laakiin adiga waxa aaminsan tahay iyo saadaalintaada mislahano intaas leen kugu dhacay aniga.
Dhibal dhibal.
Ani wana qaato.
Waa kaasaa, fiiri hadda wixii waxaa ku hel, hadda wixii waa kaasaa 1-1 ninkaan hadda hal dhibic, hal dhibic, fiiri.
Ninkan hore u wata alaabtaane, aniga xitaa riskiyaa wataa Liverpool iyo Everton. Waxaan isleeyahay ciyaarta bareejo ku dhamaanaysaa. Everton iyo Liverpool 2-2 wataa ani.
Ani 2-0.
Baliil haye.
Aniga waa Liverpool 3-0.
3-0, okay.
Aniga waa maku laabanay sida Shamaq maku laabanay, 3-0.